Maxaa dhacay? Shil baan galnay. Galnay haa, iyadii mee? Walaal, iyadii mana dhiman mana noola. Marka waa afar hablood bay ahaayeen, iyadoon baa dhimatay, hablii kala dhaawac, inana dhaawac noqotay, labana way badbaadeen.
Moogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga, asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan guura hurkayga gabaryahay, Rabbi kugu abuurood keligu ahaate.
Markaa suuqaan joogay, suuqii aan joogay arrintaa la ii sheegay, keliya waxaan ku baraarugay inaan xaafaddii joogo oon dharkii iska bixiyo, qol ku jiro. 7 cisho horta qolkii ku jiray, 7 maalmood baan qolkii ku jiro, aanan kasoo dhan uga soo bixin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Waxaa barnaamijkeena horta barnaamijkeedii ka dabageeyey magac cusub baa loo soo bixiyey barnaamijkii. Barnaamijkeena waxaa loo bixiyey Isbitaalka Cumar Dhuule, oo sheeko baryahan bacaan ahayd, dee barnaamijkeediina heshay ah. Marka waan ku soo dhaweynaynaa caawa waxaa marti barnaamijkeena noogu ah saaxiibka Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, walaa soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Channelkaaga Cadceed iyo bulshadaada intaba waan ku dhow, walaal.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, oo haddii marka hore intaanaan barnaamijka gelin aan ku weydiiyo, Cabdirasaaq waa kuma?
Horta runtii Cabdirasaaq waa kuma haddii la yidhahdo, Cabdirasaaq waa kan kula hadlaya. Magacaygu waa Cabdirasaaq Dahrada Cadaawe, gaar ahaan Hargeysa degan, Jigjiga Yar, kana soo jeeda gobolka Salal, oo waxbarashadiisii ilaa Jabuuti, ilaa secondarygii, ilaa primarygii dhulkaa kusoo qaatay xeebaha. Cabdirasaaq waa ninkaas.
Cabdirasaaq, Hargeysa waqti tiliga buu ku sugan yahay?
Cabdirasaaq muddo haatan laga joogo 7 sano, 6 sano ayuu Hargeysa ku sugan yahay.
Maasha Allah. Wadlaha istaan milyan Hargeysa maadaama ka timi aad meelo badan soo martay, bal ka waran qofku markuu yani imku way arag baa tahay intaasoo magaalo ama intaasoo dhowr dal, aan idhaahdo laba dal oo kale, tusaale Somaliland iyo Djibouti oo kale, magaalooyin kala duwan, deegaano kala duwan baad soo martay. Qofku muxuu ka faa'iidaa yani socodka faraha badan ama inuu meelo kala duwan tego, faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Horta runtii Soomaali waxay tidhaahdaa ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Dad adduunkana waxaa ugu wanaagsan wax la beerta, dad baa jira.
Aad iyo aad.
Marka meel kastoo aad tagto waxaad ku yeelanaysaa bulsho adiga kuu gaara, saaxiibaad ku yeelanaysaa. Weliba intaa waxaa ii dheer, aniga waxaan kasoo baxay boodhan. Boodhanadana waxaan aragtay dhowr iyo toban kun oo dadoo kala duwan, magaalo kala duwan. Maanta waxaan aaminsanahay waxaa lee wixii Burco kasoo sokeeyay Somaliland intay doontaan noqoto inay ardadeedii joogaan, qaar aan isku fasal ahayn, qaar aan wax wada dhiganaynay. Waa kaas.
Cabdirasaaq oo kolley waqtiga ardaynimada ee boardingka lagu jiray, talo waqtigaa jecel muxuu dhacay?
Haa.
Horta Cabdirasaaq ka jecel siisku yahay?
Wallaahi Cabdirasaaq waa yaa waa boodhari oo yar.
Waa run, qisooyin aad u halisa oo aad u waaweyn ayaad noo haysaa.
Runtii laba qiso oo taxana ah oo isdaba taagan, oy qisada hore noqonayso qofkii aan anigu doortay inuuna Ilaahay ga jeclaaday.
Allah naxariisto, oo dhimatay.
Haa. Ayaan halkan caawa ugu ducaynay maadaama Rabadana tahay oon ka faa'iidaysanayo, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Aamiin, Ilaah naxariisto intahayna.
Qisada kalena anoo bukaankii ah oo ku jira xanuunkii inaan isku dayo inaan recovery sameeyo oo aan isbedelo si aan xanuunkan ahay aan uga jaan qaado. Waayo qofku ma jiro haddii uu qofku dunida joogo amba meelaha as arkaysaan meel lagala xidho, meel lagala hadlo anytime. Haddii aad qofkaasi adduunka ku nool yahay wuxuun baad odhan kartaa, xitaa inaad samarta adkaanaysa. Laakiin kulli nafs daaqatil mawt, qof kastaa geerida waa ku xusan yahay, haba kala xumaatee.
Xoogaa qabadha Allah naxariisto, nu ducayna marka hore. Ma nala wadaagi kartaa bal qaabkaad isku barateen ama yani waqti muddadaad xiriirka lahaydeen ama?
Haa, kula wadaagi karaa. Allah u naxariistee inantaas.
Amiin.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo suuqa Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacay in Hargeysa mararka ciidka iyo Rabadaanada xilligan oo kale, weliba 29-ka Rabadaan bay ahayd baan filaya, caawana Rabadaan tira 29-taan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa dhacay suuqa Hargeysana waa taqaanaa samxadiisa. Isjeerjeerkii iyo suuqa telefon yaroo malaha haysay taa ka alaabay. Basna may haysan markaa waxay ku raacdo inantaas. Waxayna deganay New Hargeysa. Markaan arkay inantiyo jeejeesan, sawaal maxaa ku helo, telefonka halaabay. Suuqu waa samxade, telefon walaa la heli maaye. Aniguna laba yaroo telefono markaa midna sii tiriyahay iyo telefon yaroo kaloo danka hadalaan site, walaal ka qaado, iska nabadgal. Xaafadii garaa, xaafadii telefonkii nambarkii aan garaa waa laga qaban waaye. Marka 2000 1500 bay ahayd, 500 markii aan haysto shaa ugu talagalay ayaan siiyey. Kaa ku tag baan ku iska nabad tag insha Allah, telefon iska qaado walaal. Simikaarkana marka waan kala baxay. Inanta saasaan isku baranay waqtigii, Allah u naxariistee. Barashadeedii koobaad halkaas ka bilaabantay. Inantii gurigii ba iska tagtay. 2 cisho kadib ayay fariin mahad celina iisoo qortay WhatsAppka markaa. Markaas tirigeerna WhatsAppkiisa saaba loo xajin jiray inaa xasuutay can kale mooyaane codka. Codayadoo duubayso, walaal nambarkaaga markaas waxay leedahay, walaal Cabdirasaaq oo nambarkaaga garaacitaanka aad waalidkayga xaafadday garaacaysaan ka helay, inankiinaa taa rajeynayaa, walaalood mahadsan tahay, waxaan kugu abaalgudan ma aqaan. Fariintu halkaas ay ka bilaabantay. Bacdeenna walaal waan soo dhaweeyey, caadi dhimale, sidii dhalinyarnimo ula hadlay. Inantii sidii baan horta isku baranay, barashadeeda guud halkaas ka dhacday. Amarka Ilaahay haddana maalin anoo garoonkan Xawaadle, waad aragtay, Rabadaantii maalinkii u dambeysay finalkii baa la kala qaadayay koobka, anoo iska jooga ayaan inantii habla kaloo wada socda ayaan arkay. Markaa kubaddan oo aad loo daawan jiray. Way aragto inanka habeenka mata, walaal haa fiicanti walaal, hablaan ka xishooda waa isdhaafiye walaal, aan soo hadlaynaa kula dhaafay. Xiriirkii baa halkii ka bilaabmay. Markaanu Hargeysa waan ka noqdo, xeebtaan ku noqonayay. Sidii baan ula hadli jiray, xiriirkaygu siduu iskaga wacnaa. Inaan aad wanaagsan bay ahayd runtii, xitaa ismalihi qof iyada lamida ayaa dunida saaran maanta. Dhaqankeeda, naxariisteeda, asluub gabadh dhammaystiran, quraan xaafida, xitaa inta waxa u dheeraan quraan xaafidad ahayd. Way waaga ay odhan jirtay, Cabdirasaaqo marun baad quraanka adiguna xafidisdayda waynu wada subcinaynaa. Aadna waxa u necbayd inaan kulanno oon is aragno. Markaas waxaa dhacay aniga xeebtaan ku laabtay. Hargeysa ma joogi karo, Hargeysa waan imaaday. Xeebtiisaan soo jeegay, waa ka iskoolka itixaamada fasax yar baa la galaa. Fasaxyada yar kamida baan Jabuuti tegey. Markaas igu tiri, Cabdisaaq halkeed joogtaa? Baryaan kumaan aragay. Jabuutiaan joogaa walaal. Marka anagoo xidhiirkayga xidhiirna ahayn, dee dad aad iskugu dhownaa anahoo iska wada sheekaysta markay is waqti isku helaan. Markaasaa walaal waxaa dhacay Jabuuti markaan tegey, tiri walaal xalwadda
Isoo qaad.
Ii soo qaad. Waa shayga keliya Jabuuti markaan iminkaan tagaan aan xasuusteen ummadda wax alle wixii aan garanayo aan soo qaado. Waayahay walaal, Hargeysa ma iman karo, maxaan sameeyaa? Aduu soo qaad, wax maynu yeelinahay. Anoo iskoolkayga lagu jiro, xaafaddu ay ogeyn, ayaa lagu yiri, Cabdirasaaq oo iskoolkii boardingka waa lagala soo baxa. Waaye 3 cisho kadib baan soo baxaya. Waxaan ka soo wareegay toos Hargeysaan imiday. Waxaa sidaana waa xalwad yaroo.
Saad idii hadiyadda u keento markaa u timi.
Hadiidan aan sidaa wax wal kala maahaba, waa xalwadaa yar oo marka aniga waqti ahaanta qiimo aad u ballaaran ii sameynaysa, maadaama iga soo codsatay. Anna markaa niyadda aan ku helay inanta inaan wax u bandhigo. Adaan ku markaasaan Hargeysaan isku aragnay. Hargeysan inaad aragtay mooyaane, qofkaanan la garanay, dhalinyarada meelaha hablahaas la taagtaagan waxaa waa la sheedi jiray. Dhaqaalo badanoo markaa dee aan hotel ku tagnay iyo meelahaasna. Haa. Markaasay way tiri, Cabsaaqo, waan imida Hargeysa, way yaabtay. Xalwadii waan kuu sidaa. Kaaron miyahaa? Way New Hargeysa ma soo bixi kara caawa, odaygaa businesska sheekh uu ahaa. Ma soo bixi kara caawa.
Laakiin xaafadda agteed ma iman kartaa walaal? Haa. Wiilaan saaxiibanahoo Maxamed Cabdinaasir Kaamil oo maanta nool oo reer Hargeysa oo waqtigaa dhalinyaradii Hargeysa ii joogta ahaa oo saaxiibadahan baa gaarigiisa igu qaaday. Indha cad waa gaarigaasina waqtiga. Waan tegey, xalwadii baan u geeyey. Berina waan baxayaa baan ku iri. Beridan marka aan baxayo waa waqti waxay noqonaysaa noolkii waan kusoo ciyaaray noolkayga waxaygii gaariyaashan xamuulka qaada ayaan raacaya oo maalin sii soconaya.
Waaweynka.
Waaweynka. Xalwadii baan u geeyey. Subaxii bay igu tiri markaa inantu inan walaasheeda markaa meelaha dharka lagu iibiyo waxyaabahaas bay haysan. Cabdisaaq, maad goormaad baxaysaa? Subaxa 9-ku gaarigu baxayaa. Aan soo gaaraa walaal, xawaash baan soo doonayaa. Iyo aduu reerkan usoo adeeg tegaya. Markay joogtaa suuqaan imanaya. Waayo suuqaan kulli ka baxaya iyo kaale. Dharkii waqtigaa ugu five star sana magaalada ayay keentay.
Maasha Allah.
Ilaa haddana dharkii guriga hooyaday buu yaallaa. Ma xidho. Xasuus baan u hayaa. Qofna ma siiyo. Aniguna ma xidho. Malaa waxaan isleeyahay waa wax kilid ka haysa maanta iyada. Sidii baan ku tegay anugu. Xagaagii baa gaadhay summer timekii. Cabsaaq waxaagii boodhakii ma lagu fasixin, waa lay fasaxay. Xaggee tegaysaa walaal? Hargeysana imaadaan doonaya, laakiin Jabuutan soo maraya xaafadda. Xalwadii soo qaad. Waayahay, Jabuutan galay, xalwadaan soo qaad. Marka Hargeysaan iskaga soo socdayo. Hargeysaan iska imid. Hargeysa markaan imiday, haddii waan yara waa la helo weynaaday. Waan is arki jirnay. Dad jacayl Oo ehlu jacayl baan iska noqonay.
Iyo noqoteen.
Xitaa waxaa jiray buug ay waaga qortay iyadu oo yaroo daftar ahaa, buugtan cotton lahaa oo ay jacaylada iyo waxaas La isku qori jiray.
La isku qori jiray.
Kala xasuustaa filaya. Marka aniguna xagga markaan kasoo socday waraaqo inaan xasuusta mooyaane, beri meriga waxaa imtixaanka marka la galayo buug baa laga gusan jiray waraaqad. Waraaqahan dhaadheer ee yare buuggan biinan kale oo dhowr iyo toban xaba ah ayaan u sidaa aniguna markaa iyada.
Waraaqa.
Waraaqa ah oo qoraala markaa. Waxaan imiday, labadii baan iswadaarsanay, Hargeysaan iska joognay. Aduu xiriirkaygu siib ku anba qaaday. Intii aad baan isku jeclayn. Hargeysaan imiday aanu hadeed. Sheekadii markaan saan iska joognay, foonfoor iyo wixii baa isku beegmay. Waan iska Hargeysaan iska imiday. Maalin maalmaha ka mid anoo Hargeysa iska jooga oo waxaa habeenkii wada hadlaynay, ayuu tiri: "Cabdirasaaq, beritola dalxiis baan tegayaa, hablaan saaxiiba nahay baan raacayaa oo badda adna wadii badda jeclaa oo meeshaan ka imid waa Saylac oo bad baan dul yaallay. Kuma raaci karee walaal, hawl baan beri leeyahay." Marka hawlaha aan lahaana waxaa igaga darnaa dadka la socdaan ka xishoonaya. Aad muqajulaha waagaa. Markaas waxaa dhacay subaxii meelaha 8-dii baan la hadlay: "Halkeed maraysaa?" "Berberaan kusoo dhawaayo."
Asxaabi wada socdaan.
Asxaab bay iska wada socdaan. Waayahay walaale, Allah in nabad yeelo, iska tago. Insha Allah waan soo wada hadlaynaa. Maxaan kuu soo qaadaa? Kalluun isoo qaad baan ku iri, kalluunkan aad u jeclahay. Waxay ku tiri waaye. Maalinta dhan waan la hadlayay, saan ula hadlayay, saan ula hadlayay, waan ka yara seexday meelaha 4-tii galabnimo. Maqrib bay soo baxday iyada markaa meelaha.
Markii hore way tegeen, way naba tegeen.
Way soo marka hore way naba tegeen. 6-dii bay soo baxday, way soo garaacdo: "Kalluunna waan kuu sidaaye, suuqaan kaga degaynaa gaadhiye, xaafadda ku leexan mayne, suuqadigaga sii qaadane, kaale walaal." Waay, waan soo madhmadhay, waan soo labistay. Markii adigu
Marka waxaad islahayd sugoo suuqa kusii sug.
Haa, marka anu waxaan isku balansanaa suuqa markaa ku sugayada, laakiin waxaan Ilaahay ku qorin kolley sina kuma helaysid. Waxaa dhacay meelaha 6-dii iyo barhkii ba soo baxay. Markii maqrib laga baxay waan la hadlay: "Maad soo baxday?" "Haa." "Diyaar, suuqaan imide." Adigu cabaara 7:10 meelahaas ayaan arkay number aanan garanayn soo gargaraacay.
Waan eegay, waan ka qabtay, saddex jeer magu soo garaacay. Halo, haa. Cabdirasaaqow, walaal, telefonkeedii ma jiro. Marka inanta kalena Xamda ayaan baa la odhan jiro, halkana ka salaamay caawa. Saa saa walaal dhacay. Maxaa dhacay? Shil baan galnay. Galnay haa, iyadii mee walaal? Iyadii mana dhiman mana noola. Marka waa afar hablood bay ahaayeen, iyada unbaa dhimatay, hablii kala dhaawac, inana dhaawac noqotay, labana way badbaadeen. Afartii qof ee meesha ku wada socday. Marka kuwan badbaaday mid ka mid ah, Xamda ayaan inta la leeyahay, ayaa ilaa soo hadlaysa aniga. Waa saxe. Marka anigu ilaa hadda uma haysta inay shilku yahay shil aad u sii ballaaran oo geeri keensan kara. Walaal, waa saxe, maxaan sameeyaa? Ma xaafaddaan tegaa? Xaafadan waan ka baqayaaye. Nambarkii ma haysaa? Nambarkii xaafadooda wuxuun ma haysaa? Markaa maalintii aan isbarannay, nambarkii aan habeenkii u garaacayay, iyadna waata message-iga soo diri doonta moogta. Kii baan hayaa, kii baan u diray, xaafadda garaaceen, waan ku celiyay. Xabsaaqaa walaal, inta way dhimatay, Berberana loo qaadaya. Dhimatay haa. Suuqaan joogay horta, ma garanay meelaan maray. Waxaan xasuustaa anoo guriga jooga oo dharkii bixiyey oo sararteeda jiifa ayaan xasuustaa. Markaa inay waqtigii laga sheegay, waayo xaafaddiina ma tegi karo, Berberana ma tegi karo, gaari ma haysto. Si loo baxaana waa iska adkaan jirtay waagaan ad garanaysa mooyaane. Anoo markaa suuqaan joogay, suuqii aan joogay arrintaa la ii sheegay, keliya waxaan ku baraarugay inaan xaafaddii joogo oon dharkii iska bixiyo, qol ku jiro. 7 cisho horta qolkii ku jiray, 7 maalmood baan qolkii ku jiro, aanan kasoo dhan uga soo bixin.
Geerideedii ma tegi?
Haa. Marka inan ay walaalihiin maas naqaanay oo iyada ka yarayd, inantii baan maalin la hadlay. Walaal, waxba ma qaban kara baan ku uri, ma imaan karo, inima tacsi waxaan haynan maanta ini awoodaay ma jiro. Iyadii adduunkan ugu jeclaa haddaan waayena, dadkan dunida saaranay waxbay ma soo kordhinayaan. Ee walaal, adiga haddaan kuu soo hadlana, iyadii baan xasuusanayaaye, maanta inaan ku salaamaan kusoo garaacay, wixii dhacayna kaaga tacsideeyo. Inantii maalintii ugu dambeysay nambarkeedana sidii baan iyadna iskaga delete gareeyey. Bukaan socod, waxbarashadeediyo aad u hooseysa. Markaa dadka waxbarashada aadka ugu wanaagsan baan ka mid ah marka hore, waxbarashadii hooseysa. Anoo tegaya intaan isku jaamacadda tego, intaan saa u fadhiisto, uun arkay macallinkoo baxayba. Saaca xiisadda dhan ee 3 saaca, marka macallinkoo baxo aanan jooginba. Cabsaaq way dhamaatay, asayn baa la diray, goorma la diray? Aamus, ilaa cidin kuma ogey. Sidii baan Haa, maan tegaa, xitaa attendance-iga anoo fadhiya ayaa lay qaldaa.
Maba ogidba waxaanad meesha ka
Sidii bay horta inantaasi Ilahay noo kala kaxeeyey. Laakiin halkan aan ugu ducaynayaa, 29 Ramadaan bay ahayd maalintaas baranay ayaa caawa ku beeganta. Ilaahayna waa kaa waraysigeena isku keenay.
Saaxiib, waan u ducaynaa.
Iyada iyo Ummadda Nebi Maxamed waxaan u rajeynaya ilaa inuu Ilaah wada naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, waan u ducaynaa. Kuley qadar baa jira, ma ogtahay, labada qof kala kaxeeya oo qofna saacadiisa dhaafi maayo. Qof waqtigii loogu talagalay inuu dhimanaya. Marka hore waan u ducaynaa gabadha, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Kulley niyow wax ka xanuun badan ma jirto qof yacni aad nolosha wadaagayseen ambaad ahayd lamaanahayda oo dhintay. Waxaan laga adkeysan karin qof la kala tegey oo yacni waqtigeeda kala geeyay ama xiriirkiina go'ay. Laakiin markii qof aad nolosha wax isku darsateen oo doonayseen ama mustaqbal wadaagtaan, ama aad yacni dee rajo weyn iska lahaydeen, ama laba qof oo wax wadaago oo isku naxariisto, garab isku ah oo isdaryeelo, ixtiraam isku muujiyaad ahaydeen, ood qofkiis weydaan, runtii waa xanuun aad u badan. Marka waynu u ducaynaa gabadha, adigana samriye waan saaxiib.
Kulley anigoo hore waan u qancay. Ilaahay wuxuu qaata laga daba tagaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Kolley meeshan meel ka wanaagsan waa laga wada tegaya, laakiin meeshan meel ka wanaagsan baan rajeynaya.
Laakiin Gabadha reerkoodii ma waxaad u xidhiidhin weyday markaa in yani xanuunka aad ka bogsan weydo?
Haa, xitaa walaasheed waan aqaanaa imika.
Ma isku dayday marna ha noqoto inaad xidhiidhiso?
Aniga kule 7 cisho markaan guri ku jiray ayaan walaasheed wacaya oon u taxsiidinaya una sheegaya inaanan la soo xiriiri karin iyada, sababta ay tahayna mar walba aan ka dareemaya hadalkii walaasheed iyo qosolka walaasheed oonan marnaba aanan waxba la wadaagi karin. Inaan iyada mar walba xasuustaana dee aniga xanuun bay igu ahayd iyo caqabad oo noloshaydii dima wadi karo. That is why aan
Marka sanad xalka u aragtay in waxaad xal u aragtay marka in reerkii iyo gabadha xasuusteeda aad ka fogaato.
Haa, waxaan xal u arkay xitaa New Hargeysa ma tago, xitaa New Hargeysa ma tago. Dhalinyaradu markay kubadda waxay soo ballamay, xagga lagu ciyaaraya sharaaqo la imaan karo, may ma iman karaya saaxiibe, iska meelaha inooga dhiga, iska daa xaafadoodii daantii waanu daayay.
Wallahi saaxiib, waxa qisadaas waa qiso aad kolley anagu de inaanu qiyaasno mahay, laakiin qofka ay arrintu ku dhacday, qisadaas ku dhacday unbaa dareemi kara. Laakiin kolley qof qofkiisii waayey inay aad u xanuun badanto waan ognahay. Gabadha Ilaahay u naxariisto, waynu ducaynaa. Bil barakaysan baa lagu jiraa oo Ramadaana, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Gabadhaa kadib ma isku dayday yani jacayl kale amba xidhiidho kale inaad samayso iyada kadib?
Haa. Sababtaan iskugu dayana waxay ahayd inaan nolol kala samaysan karo. Waayo Haa.
Maadaama qofkan Ilaahay lahaa qaatay.
Qofka mar hadduu adduunka joogo waa macquul, ama dunida joogo waxun baa la yeeli karaa, laakiin marka qofka hadduuna joogin dee xal ma lihid. Waxa waa resultigaaga waa no solution.
Area.
Marka taasaa sababta inaan mar kale xidhiidh isku dayo. Xidhiidhkaan isku dayayna ujeedkan xidhiidhiga xidhiidhiga mu ahayn, laakiin wuxuu igu ahaa si balaad qalbigaaga u maydhmo oo degto oo murugtan iyo waxaan aad u ilowdo ayaan xidhiidh kale u sameeyey.
Murugtan iyo codladan iyo xanuunka
Laftigiisu isaguna muu guuleysan.
Gabadha dambe xoogaa halkaad ku barateen iyo yani waqtiyadiina?
Waqtiga iyada dhowr bilood kadib baan baraha bulshadaas ka baranay.